Nimanka hore ee la qabtay waa la tusi karaa unitiliska, oo waayo dee dagaalkii horaa lagu qabtay. Nimankan se ka baxaydii baa la qabtayoo sharcigu waa sii day karaa ee aan nimanka kala xasayno ay leeyihiin oanu laba meelood ku kala xidhannahay iyo halkaana keeneen. Meeshu dayr ma lahayn. Galabtii dambe ayaa waxaa annagoo noloxu ku nool oo ay saddexdii casho mar ahaan noo keenaan laba xaboo dhoobiya dhoobi aba furina ayna siiyaan, oo aan shaah lahayn, cunto kale lahayn, oo halkaa aanu iskaga nool lahay silic. Ayaa habeenkii dambe waxaan maqlay rasaas ka dhacaysa magaaladii aanu ku xidhnayno Herar. Magaalada meel koo dhan aanu kaga xidhannahay. Waxaan la hadlay ninkii meesha haystay, waxaan waa maxay madaafiic la dhacaysaa? Wuxuu yidhi waa ciiddii islaamka, waa Ramadaan baa dhammaatay, markaa waa loo dabaaldegayaa, dawladda u ridaysa madaafiicda. Waxaanu Ilaahay iga yeelsiiyey, waxaanu nahay annagu muslim, inaannu tukanno aanu doonaynaa ee ma noo ogoshahay? Maxaan idinka helayaa buu yidhi. Ilaahay baan kuu baryaynaa inuu jannadii ku geeyaan idhi. Janno uma baahniye, waxaan ma helayaa buu yidhi oo Ilaahay ii weydiinaysaa darajo inaan helo. Haa baan idhi. Oo ma ku malqayaa buu yidhi. Haa baan idhi. Ma saxiixaysaa buu yidhi haddii la waayo dhibaatada ku hesha? Haa baan idhi. Ilaah baa iga hadlinaya, wuu iga saxeexay. Dabeedna wuxuu yidhi soo baxa. 17-kayga wuxuu yidhi baydha. Markuu baayooyadna geeyey meel ah ay ku baydheen askartoodii aanu maydhannay, ayuu ciidankii yidhi ha tukadeene idinku ilaaliya. Ciidankii kale oo na ilaalinaya ayaanu waxaanu aragnay raggii kale oo ka furay albaabkii oo yara maydhanaya. Uu noo yimi, wuxuu yidhi Caliyow, nimanka saaxiibadiina lama ogola inaad is aragtaan, laakiin way idinla tukanayaan, wax wada hadalahay ma jirayaan, gadaal bay marayaan xagga dambe, safka dambe, idina xagga horaad maraysaan, wada tukada, mana wada hadli kartaan. Waayahay baan idhi. 17-kii nin baan warya ah ayaa ina tujinayo salaadda inaga saaraya, annagu markaa u diyaara inaanu tukanno. Anigoo wayga fursan weyday markaanu ahayn 17-ka nin, anigii baa waxaan u diyaar garoobay inaan tujiyo. Anoo anigu wadaadkii tujinayay ah, 16-kii kalena fadhiyaan safkii hore, ayay nimankii soo wareegeen. Lamaba eegi kareen markuu gadaal mareen ayaa nimankii kalena istaageen. Salaaddii baa markaa sni bilaaba. Halkii ay salaaddu ka bilaabmi lahayd baa markaa nawaytu usalli marayey yaa go'aan gaadho. Waxaan waryaahe iswaraysta, dunidu siday noqon doonta mooyaane, jaaniskan isku waraysta salaadda. Halkaa markay maraysay baa nawaytu usalli ragcatayni ciida alfajrati mu'akadati. War waxaanu nahay annagu 17 nin, mu'akadati ma'muuman ma'muuman ma'muuman. Intaasi waxa weeye ururkaa waa guutadaa waa hurintaa, intaasina waa guutadaa waa ururkaa waa hurintaa, intaasina waa Isaaq, intaasina waa Darood, intaasina waa Hawiye. Allahu akbar. Nimankii salaadu bale qabsay, Allahu akbar ba yidhahdeen. Sidii aan ugu tujinayey yaanu 17-kaygii nin warbixintoodii aan dhameeyey, anoo ku dhameeyey markaa salaadda matalaadda ah. Markii aan dhameeyey, ile nimankii go'aan na islamaanu ogeyn, islamana gaadhi karee, ayaa waxaan u fekeray sidii aan u heli lahayn nimankan kale warkooda. Dabeedna waan helay. Yaad waxaan idhi bismi illaahi raxmaan raxiim, iqra bismi rabbika aladii khalaqa, khalaqa linsaana min calaqin. Waa nin walooba markaas suusan tahay ninka kaa horreeya warbixintaada u soo dhiib. Allaahu akbar. Dabeed sujuuddii baa ku raajay, nin waliba ninkii ku aadanaa ayuu warbixintii halka ku siiyey. Markaanu warbixintii kala qaadanay, kala dhammaysanay, ile sunniyo faraltoona kala garan maayo ninka nimankan Etoobiyaanka iye ee ay duhur marayso, aanu warkii kala dhammaysanay, yaanu salaaddii sidii wax ka baxay aanu ka baxna. Markii aanu ka baxnay buu waxaa ku jira nin af Xabashiga yaqaana qoladan dambe. Dabeed ninkii buu taaga, wuxuu Maxamed Istargaami iga turjubaan. Cali, waxtaa salaaddii waa tukateen, waanaanu ballannay, darajadii haddii aan waayo wixii dhacaa anigu shaqo kuma lihi. Waxa Ilaahay iga yidhi bal faatixada ii mara in Ilaahay iga soo asturo. Wuuna kala xereeyey. Habeenkii anagoo isla fiidkaa lagula baxaya ayuu markuu tegey loo xaadiriyey dadku. Markaa waxaan u sheegayaa.
Markuu isku calool yahay ee islaam yahay ee walaala yahay ee dhibba yahay in laga aqbalayo waxa Ilaahay weydiistaan. Waanu u aragno, waanu dee aragna. Fiidka anigoo isagu kula baxayaa buu yimi, isagoo furin ama dhaabo jawaanah sida iyo stig sigaara. Cali markaasuu yidhi, daaqadda fura. Daaqaddii buu furay. Ilaahay iyo Soomaalida waa saaxiib buu yidhi, darajadiina waan hela. Albaabka fura buu yidhi. Raashin wuxuu la siiyey jawaankii furinka ahaa iyo sigaarkii. Bar baanu ka qabanay qolada kale ogi. Wuu nagu soo noqdo, wuxuu yidhi, berita waxaan idiin qalayaa adhi iyo jaad, wuu idin macsuumaya. Wuuna macsuumay. Albaabkii buu noo furay ninkii. Haddaba waxaa wuxuu keenay inuu weligaba yidhaaha darajo ii qor. Muddo yar markii aan joognay buu yimi, wuxuu yidhi, Cali, laylaa fallig dayiq iskaabir weydii Ilaahay darajo dambe. Haddii la waaye oo darajadaasi dee suurtoobi weydana, halis baa ku jira. War iga daa baan idhi. Adigu markuu ninkii ila coloobay ayay saaxiibada yahay, war faatixadeedii baynu mari doonaa, Ilaah baynu baryaye, iska war keen baan idhi. Buug iyo warqad iyo dun wuu keenay. Lacag keen baan idhi, 600 oo bira oo iyana la gubayo baan idhi. Markaanu ka gubaynaa, naf baan noo furi baan u diraynaa marba. Wuu keenay. Waraaqdii baan sii qarraasee qoray, nacaalatullah calaa sijag baan idhi, allaa yahdiig alf mara, nacda Ilaah kugu soo degto kun jeer oo Ilaahay ku duleeyey. Waan laalaabay, hay baan iyo birkitaada geli waraaqdaa. Toddobadaa cashana toddobadaa dhagax tuur, hana maydhan toddobadaa casho, hana cadeeyan. Waxaad helaysaa baan idhi 2 bilood oo habeela baan u qabta. Xabad dhuxula ayaanu gidaarka ku qoraa, kow iyo laba iyo saddex tirinaa. Iyadoo wuxuu ii keenay macawis yar iyo oo yidhi habeenkii ku seexo, kaba dacasa iyo ligis iyo gar inay dharka layma ogolo, tuuti baan qabaa. Wuxuu yidhi, Cali, doon mid kale. Waxaan ku idhi, ta kale waxay ku xidhan tahay shuruud baa Ilaahay yidhi. Shuruudda ku xidhan tahay waa adoo muslima iyo inaad halkaa ku kala joogno. Joog laba jeer buna buu dabca. Dabeed wuxuu yidhi, lacag iigu bedel. Ma dhacaysa baan idhi, oo dee Ilaahay ma aqbalin oo ma yeelayo, iska wad buu yidhi ninkii. Waxaan idhi, waxaa ka horreeya marka hore timirta waxbarasho iyo shuruud. Goo kiristada uu gooyey, ku kaadi, uu ku kaajay. Waxaanu barray shahaadadii markuu.